Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaaraadka aaday u badan yihiin maanta, lakin waxaan isku daya inaan soo kokoobo. Ciraaq oo u yeeratay ayadoo ka caraysan wixii xalay Iiraan ay samaysay safiirkeeda Iiraan fadhiya kow. Sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo yidhi Israa'iil waan aqoonsanaynaa. Cafwan, kana iska dhig hamar way qasayaa. Israa'iil waan aqoonsanaynaa waa akhbaar deg deg ah, taqriiban 20 daqiiq meelahaas ka hor ayay soo dhacday. Haddii ay Falastiin xaaladeeda la xalliyo, Israa'iil waan aqoonsanayna, diyaaran u nahay. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa sidaa dhahay. Sidaasoo kale Maraykanka, Ingiriiska oo aan dhihi karo godkooda biyo ugu galay, iyo South Africa oo taagan maxkamadan la tiigsanaya. Sababay ula tiigsanaysaa taan waan ka hadli doonaa biidn Illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale qaabkay u maraan maraakiibta dhinaca Badda Cas iyo Badda Carabta iyo Badda India, say u maraan qaabkee, ayadana faahfaahin aynu ka hay biidn Illahi tacaala. Iyo videoyo ciidamada Israa'iil oo guryaha Gaza ku dhex jira iyo waxay ku dhex samaynayaan oo dhowr video aan ka hay biidn Illahi tacaala. Iyo ciidamadii shaleto Israa'iil ee ka baxay Gaza oo damaashaada dabaaldegaya oo laba video biidn Illahi tacala idinka hayo. Okay, waxaa kaloo ku xijinaynaa Maraykanka, taasaan ku bilaabaynaa. Sidaas oo kale Maraykanka oo ciidamadii ugu badnaa tan iyo 2008-dii usoo diray Ciraaq iyo Suuriya, waana markii ugu horreysay 2008-dii ilaa ay hadeertan ciidamo intaa la eg oo 1500 ah ma dhicin haba yaraatee marna. Kolley xaaladahan hadda soo kordhaya iyo handadaadan badan, ilaa xaleto waxaa la weeraray qunsuliyadiisa iyo adiga dhisme ama guri weyn oo lagu tilmaamay Iiraan ay ku tilmaantay Musaad, yacni mukhaabaraadka Israa'iil ayaa deganaa ay dabcan ku doodaysaa Iiraan, sababtaasayna u weerartay. Almuhim, dad ayaa ku dhintay. Sidaa darteed arrimahaasi soo kordhaya ayaa inta badan loo badinaya inay keeneen in ciidamadan sidaa u tirada badan ee 1500, yani 1500 marka lagu leeyahayna ogow waxay wataan wax walba oo qalab ah. Marka arrintaasi waa ziyaado. Ugu horreyn aan ku bilowna Ciraaq oo u yeeratay.
Iraq has recalled its ambassador from Tehran to discuss Iran's attack on Erbil in the north of the country. The United States has also commented on the ballistic missile attack launched into Iraq by Iran's Revolutionary Guards. They've described it as reckless and imprecise. Well, the US military said it had tracked the strikes, which Iran claims had destroyed anti Iranian targets, including what it called an Israeli spy headquarters. Now, Israel hasn't commented. This was one of the buildings that was hit near Erbil in the Kurdish region of the country. Local officials there said that four people were killed. Well, let's go live now.
Almuhim, afar qof ayaa lagu dilay ayay leeyihiin Kurdida, khaasatan dowladda areada ka jirta Arbil iyo Kurdistan dabcan guud ahaan. Marka Maraykankana wuu cambaareeyey. Almuhim, ogow meesha xaaladda ay marayso. Iiraan ayaa gantaal ay soo tuurtay, weliba haddee Syriana way duqaysay, Ciraaqna way duqaysay, khaasatan areadan Arbil, caasimadda Kurdistan. Gantaalada horta waa kuwan oo kale oo ballistic missile ay dhahaan oo aadka u ridada dheer, oo weliba arrimaha khabiirka Maraykanka iyo khabiirka Ingiriiska ay ka hadlaan waxa weeyaan Iiraan waxay awood u leedahay inay guri ku yaala adduunka geeskiisa kale, ma ahan adiga adduunka geeskiisa kale sida 100%, laakiin meel fog, 3000 oo kilomitr, 4000 oo kilomitr, 5000 oo kilomitr, tusaale ahaan Sacuudiga ama Yemen ama xataa dhinacan soo aad Masar, waxay awood u leedahay gantaal ay kasoo tuurtay Iiraan dhexdeeda inuu meeshii ama gurigay ugu talagashay uu ku dhaco. Wuxuu leeyahay ama ay leeyihiin khubaradaasi, arrintan walwal weyn ay Maraykanku ku haysaa iyo Israa'iil, maxaa yeelay gantaalada qaarkooda lama qaban karo oo xawligay u socdaan waa sida biriqdii oo kale. Almuhim, khabiirka oo ka hadlay arrintaasi, gaar ahaan Xuuthiyiinta gantaaladan ay isticmaalaan oo Iiraan iska leedahay, bal hal mar aan shidna kaa.
So the Houthis in the last 36 hours have fired one anti-ship cruise missile at a US warship, and more seriously, one ballistic anti-ship missile, which are more dangerous, harder to defend against, and obviously this had no defense.
Waa wuxuu ka hadlayaa, waa khabiir dabcan xagga militariga ah ee Ingiriiska u dhashay. Marka wuxuu leeyahay shalayto laba weerar ayay geysteen Xuuthiyiinta, midna markab dagaal oo Maraykanka ay ku tuureen gantaal weyn, laakiin waxaa kasii darnaa ballistic missile-ka midka ay dhahaan ee xooga badan ee markabka ku dhacay, oo weliba qaaci iyo holcii aad arkayseen video aan intusa dabcan.
And they hit it. So that's the challenge.
Way ku dhufteen.
I mean, no question, the Houthis going to keep on doing this, and the United States, we think, has already with an attack, what looks like an attack on Hodeidah, and I'm sure there'll be more to come.
Waxaan ka rabnaa okada videogan.
And even with all those warships in there, in the Operation Prosperity Guardian in the region, and that umbrella of protection is meant to be there.
Weli hadda wuxuu weydiinayaa siday ku dhacaysaa ayadoo intaasoo maraakiib oo dagaal ay meesha joogaan oo waardiyeynaya in Xuuthiyiinta hubkooda sidaa uu u saameeyo maraakiibtii. Marka see wax u jiraan camal oo weydiinaya.
These attacks are happening.
It's worth pointing out where this happened as well, right?
This is in the Gulf of Aden. It's quite a long way away. And what they do is they're keeping the merchant ships closer, a bit like old Second World War convoys. They keep them close so they can help to look after them, so they've got a smaller area to worry about. When there's an attack, I mean, we know yes, last week, HMS Diamond, who was on guard duty then, as it were, they told all the warships over a VHF signal, I mean, not secure, they said increase speed, go full power. And you get out
Marka wuxuu ka hadlaya haddeertan dagaalkii labaad ee adduunka, sida maraakiibta ay u socon jireen. Waxay ahayd in maraakiibta waaweyn ee xamuulka wada dhexda inta la geliyo, adi laisku dhaweeyo, kadibna maraakiibta ilaalinaya ee dagaalka ee gantaalada xambaarsan ay geesaha ka galaan, khaasatan horay iyo gadaal ay ka maraan. Kuwan marka speedka loogu talagalay, xawaaraha aad u hooseeya, ilan xamuul aad u culus ay wadaan. Marka waxaa la faraya xawaaraha ugu fiican ay ku socon karaan inay ku socdaan kuwa xamuulka. Kuwana waxay sameynayaan waa maxay? Ayagana xawaarahooda ugu fiican mid ku dhow. Kuwa waxaan ula jeedaa waardiyeynaya gadaalay usoo jeesanayaan. Marka ogow, hore iyo gadaal ayagaa ka jira, geesana ayagaa ka jira. Gadaal markay usoo jeestaan, waxay maanta dhan waardiyeynayaan ayagoo mar dhinacan u socda, mar dhinacan u socda, haddii lacalla wax ay kusoo socdaan. Wuxuu leeyahay marka arrintan arrin dabcan sii socon karta ma ahan, maxaa yeele dagaalkii adduunka ee labaad markii xaaladan dhacday ee dhibaatooyinkan ganacsigii uu kala joogsaday, waxaa lagu qasbanaaday arrinta in laga heshiiyo. Maxaa yeele wuxuu leeyahay haddii Xuutiyiinta arrintan lagu wado, haddee waxay noqonaysaa wadamo badan inay halkii dollar wixii la gadaayay oo $10, $20, $30 oo noqon doona haddana waaba la arkaya, ayuu leeyahay. Almuhim, hadalka qaybtan yar aan sii wado.
Away, and then we turn to face the threat. That's what they did, just like Second World War stuff. And the Gibraltar Eagle, they said they increased from 10 knots to 13 knots immediately, which is pretty quick actually, and they could go faster. And of course, the warships, they'll go 30 knots. So what they tend to do is to try and get the merchantman out the way, and then they turn full speed very often to face
Aha, waa intaas un. Almuhim in maraakiibta la dhaho xoog u socda, annagana dabcan xoogaan u soconayna, laakiin marba dhinac ayaan aadaynaa annagoo idinka waardiyeynayna. Marka almuhim, arrin la sii hayn karo 100% ma ahan. Waagii dagaalkii labaad ee adduunka in maantadan qarnigan 21aad in sidaa haddana ay dhacdo waa arrin halisteeda leh. Waana kolley waxay kusoo biishuban doontaa in Xuutiyiinta laga yaabo, sida khubarada qaar ay leeyihiin, is-afgarad iyo un sidaasay u socotaa, maxaa yeele macquul ma ahan xaaladda inay sidaa ahaato. Okay, waxaan ku xijinaynaa hal mar.
قال مراسل الجزيرة أن سفنا وناقلات متوقفة قبالة السواحل الجيبوتية كتبت في لوحة التعريف الآلي الخاصة بها للمرة الأولى عبارة تفيد بعدم علاقتها بإسرائيل لتجنب استهدافها من قبل أنصار الله الحوثيين أثناء عبورها من البحر الأحمر. وأظهر موقع تتبع حركة الملاحة الدولية قيام سفينة حاويات تحمل علم سنغافورة وأخرى ناقلة نفط تحمل علم بنما بكتابة هذه العبارة قبل إبحارهما.
Akhbaartan xilliga hadda aan duway 10 daqiiq meelahaas oo kale ku jirtaa. Almuhim, Aljazeera waxay leedahay maraakiib taagan ama ereyada Jabuuti iyo ereyada iyo Soomaaliya ereyadeeda jooga ayaa waxay marka rabaan inay soo dhaqaaqaan. Marka ma dhaqaaqi karaan. Maxay sameynayaan marka? Dhinaca raadarada iyo dhinaca adiga la iskala socdo oo markaasi informationka iyo warbixinta maraakiibta iyo areada maraysa iyo lagu qoro ayaa waxay ku qorteen meel mid walba "no relationship to Israel", macnaha Israel wax xiriir ah lama lihin. Waa sidaa hadda ogow oo caadi ah. Qoraalka waa website-ka marka maraakiibta akhbaaraadkooda iyo marka Xuutiyiinta dabcan ama dadka maraakiibta iyo howlahan iyo ka shaqeeya way u jeedaan intay maraakiibay soo maraysa, markabkan calanka wataa, yaa iskale, yaa hadda xamuulkan u saaray, waxaa oo dhan informationka dhan ku qoran yahay. Almuhim, maraakiibta marka hadda waxay bilaabeen waa maxay? Okay, waxaan suranaynaa calankii wadankii aan dabcan iska lahaa iyo wadanka loo wado calankiisa sidaas oo kale iyo cidda u raran yahay. Intaa un ma ahan, halkanna website-kan waxaan gelinaynaa "not related to Israel" ama "no relationship to Israel" ku qorteen. Marka waa halis arrintan. Ogow, xataa Soomaaliya saameyn doontaa hadday arrintan sidaa ku socoto. Soomaaliya naftirkeeday saameyn doontaa, ilaan dabcan waxaan ku xirannahay ama Soomaaliya ay ku xiran tahay inta badan adiga ganacsiga badda ka yimaada iyo wixii lamidka ah. Marka halis aada u weyn. Waxaan ku xijinaynaa ciidamada Israa'iil ee Gaza dhexdeeda jooga. Bal kuwan hal mar aan ku bilowno ama codkaan ka xiro. Guri dadkii iska lahaa qixiyeen ama ay dileen, kubiska fiirso, yani cuntaa lagu karsanayaa, fadhigiyaa lagu baashaalayaa, sariirtii jiifkaa la jiifaa, dharka dumarka iyo intay ku ciyaaraan meesha dambiga ku dhedhejiyaanoo. U fiirso, waa guri dad ay leeyihiin. Hadda ogow, guri waxaad arkaysaa marka quruxdiisa aad la yaabaysa, intay soo duubeen ayay xabado, yani caadi ceebka cadaawadda, waana waxyaalaha South Africa ay maanta ay haysato ay leedahay. Bal u fiirsada, dadkan ayagaa isdocument garaynaye. Videogan kalena u fiirsada, waa safe ama kaydka lacagaha iyo adiga waxyaalaha qiimaha leh ayaa ciidamada Israa'iil guri ka mid a guryaha Gaza ayay jebinayaan. Kolley waa ka waxaa la sheegayaa ciidamadan Israa'iil inay kala baxeen guryo badan. Waa taan daraad soo bandhignay, yani intaasoo kun oo lacag ah ama intaasoo malyan oo lacag ah Okay, videogan kalena bal u fiirsada. Waa ciidamo Israa'iil ku dhex ciyaaraya guri ka mid a guryaha Gaza. Baashaal way iska baashaalayaan. Kuwo kale marka waxay sameynayaan guryaha dariska burburintiisay ku jiraan. Waxyar kadib aad arki doontaan. Hadda laadhuumiya saas oo kale ciyaarayaan. Almuhim, u fiirsada ciyaartan say u socoto. Kaamirada la jeedinayaa, markaasoo tirinaya kow, labo. Aan codka dheereeyo.
10, 9, 8, 7, 6,
Kadibna
5, 4, 3, 2, 1.
Ka warama, waa waxa socda Gaza ka socda. Cadeyntooda marka South Africa waxay leedahay alxamdulilah, waa alxamdulillah ma lakin waan ku faraxsannahay caddeemaha qoladan inay ayaga soo gudbiyaan. Okay, waxaan aadaynaa ciidamadii shalay Gaza ka baxay oo damaashaadaya. Horta kow, videogan helicoptera hortooda maraaya, korkooda yani. Okay, kana hal mar aan aadno marka. Kaa iska xiro horta ugu horeyn. Okay, kana aan aadno.
Back in Gaza, some Israeli forces are being pulled out of the north of the Strip, and officials say the high intensity assault on Khan Yunis will end soon, but not.
Khan Yunis ayaa dagaalka ugu badan oo hadda muddo ka socda, sidaad la socotaan. Marka waxay leeyihiin Israa'iil, xataa wasiirka difaaca Israa'iil shaleto ama xalay dheh xilliga uu warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhi dagaalka sidii hore dabcan waan kasoo yaraynaynaa oo ciidamadeena intooda badan waan la soo baxnay. Marka waxay u badinayaan ouna afkiisa ka yidhi dagaalka Xamaas dabcan ma joogsan doono, wuu socon doonaa oo 2024-ka wuxuu noo noqon doonaa sanad wada dagaal ah, laakiin wuxuu u badnaan doonaa adiga duqeyn cirka iyo wixii lamidka. Almuhim, waa taangiyadooda oo sida uga haleelaya Gaza, khaasatan ereyooyinkaasi. Almuhim, oo dhibaatada ka dhacda, laakiin almuhim guryaha ay ka tagaan waa iska garanaysaa, guryaha hadda aad arkaysay oo aad iyo aad loo haleeyey. Okay, waxaan ku xijinaynaa South Africa oo dacweynaysa Maraykanka iyo Ingiriiska. Maxay ku dacweynaysaa? Waxay leedahay marka Israa'iil wixii ay Gaza ku sameynaysay oo ilaa hadda ku sameynaysa waxaa taageero buuxda oo hub ah oo lacag ah oo yani calani ah oo aanan qarsanayn bixinayay Maraykanka iyo Ingiriiska, aaday u taageerayeen. Sidaa darteeda maxkamadda cadaaladda ayaan ayagana sidan Israa'iil u geynay, Maraykanka Ingiriiskana 50 ka mid ah looyarada South Africa ayaana dacwadaasi dabcan wada wada. Marka kolley arrin cusub oo shalay soo baxda weeyaan, waan arki doonaa inay ka dhabeeyaan iyo almuhim waxaa laga yaabaa haddii ay helaan fundska ama lacagaha ay raadinayaan inay arrintaasi dabcan ay samayn doonaan. Maxaa yeelay waxaa hadda la arkay xaqiiqowday waxaa la isdhahay markay Israa'iilan dacweynana ay dhahayaan South Africa wax ka jira ma lahan oo ma samayn doonaan iyo kada iyo ilaa la arkay hee ayagoo cidna caawin, dowlad kale wax siinin oo lacaga cid ku taageertay aanan jirin inay ayaga isgeeyeen. Almuhim, arrinta qariibka ayaa waxay tahay, waxaad ogtihiin South Africa iyo Israa'iila ishayay, soo maaha? Iyo dowlado badan oo taageeray iyo dowlado kasoo horjeedsay. Waxaa marka taageere ahaan Israa'iil usoo galay oo dhahay qofkii saddexaad ama darafkii saddexaad aan noqonaynaa Israa'iil la jirsada. Marka doodan waxay quseyn doontaa South Africa oo hal dhinac ah iyo Israa'iil iyo Germany, soo maahan? Haddeertan marka Slovakia wasiiradeeda arrimaha dibadda waxay tidhi annagana waxaan la jirsanaynaa South Africa. Marka ma noqonayso hal iyo laba, ma noqonayse laba iyo labay noqonaysa. Yani dowladihii Yurub ayaa haddeertan waxay isku khilaafsan yihiin. Weliba ogow, European Unionka iskula jiraan. Jarmalka iyo Slovakia waa laba dowladood oo European Unionka ka mid ah ayaa kuwanna waxay la jiraan Israa'iil, kuwanna waxay la jiraan South Africa. Waa arrin ayadana cusub, aad iyo aad dabcan halisna u ah hadday dabcan khilaafkan uu socdo. Maxay inta badan ma dhacdo European Unionka arrimaha noocan oo kale khaarijiga ah in khilaaf weyn dhexdooda ah oo weliba sidan u muuqda uu dhaco, ma dhacdo. Arrinta ugu dambaysan ku khatimayna waa qoraalkan Jaban oo tiri maraakiibteenna wixii maanta laga bilaabo waan joojinay inay ereyadaasi Yeman xuduudaheedii ereyada oo dhan ay maraan, maxaa yeelay ma damaanad qaadi karno in dhibaato soo gaaraysa inaynan soo gaarin. Marka ma ogin sidaa darteed. Almuhim, Jaban arrintaa cusub ayaa iyadana sheegtay. Intaasaan kusoo khatimaya walaalaha qaaliga. Waad mahadsantihiin dhammaantiina la joogidiina, video share gareyntiisa, kusoo biiridiina, like gareynta videoga, dhammaan waad ku mahadsantihiin. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.